Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baa joogtaan, waan salaamay. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Rasmi Rays. Fadlan hadaa ku cusub tahay, like, share, subscribe intaba ha ilaawin. Soo dhawaada. Mininka mininkiin waaye. Maanta maxaa nii wadaa? Sidaa titleka kasoo aragteen, barnaamijka titleka ku qoran ayaa isku haysanaa ama aan nii wadaa ama aan nii falanqeynaya. Soo dhawaada marka koowaad, Soomaali maxaa meel baa joogtaan, gabadhiin yareedo idinle qalbi to qalbi. Wallahi bilaa inaan qoslo hiraa iga dhow, ma fahanteen? Arrinta uu wiilkan kasoo hadlay ayaan rabaa hal iyo laba anigoo ku fogaaneynin inaan ka dhaho. Barnaamij waxaa jiray ani aan dhahay waxaa dhalay cunug. Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walboo reer magaala ay, cid walboo caqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqeynayso way og tahay. Teeda kale, ani Rasmi ahaan haddaan been sheegayo, before maalmaha ka horeeya ama bilooyinka ka horeeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxmed kood waxaa waaye dad la khiyaani kara ama dad been loo sheegi kara ma ahan. Dadka YouTube-kayga ku xiran ama ani Rasmi ahaan ku xiran oo dad aan jeclahay, agtooda aan sharaf ka leeyahay, mar walbo ii dagaalo, ii dhinto. Hadday ayaga ahayn Soomaalida, haddaana ka dhalan lahayn, anu mar horaba iska dhiman lahaaba. So alxamdulilah, waxaa ku faraxsana inaan Soomaali Maxmed ka dhashtay oo ayaga aan gabadhooda ahay. Been inaan u sheegay, inaan xumeeyana ma ahan, laakiin dadka YouTubeleyda badana waa aragteen, way jiraan prankiyada la sameeyo, wax walba lagu sameeya. Adi even qof walbo fikirku keensadaa fikir u ah, laakiin pranki waa la sameeyaa. Markaa soo dhigay ani cunugaa dhalay, dadka waxay dhahayeen April Fool Day waaye. So hadda ani aa rabo inaa been sheego oo beentaas sii wada, waa soo hadli lahaa, waxaa dhihi lahaa April Fool Days ma ahan, waa run arrinta aa sheega. Teeda kale, arrinta hadday run tahay, April Fool Days ka horaa soo galan lahaa. Anigoo dumar ah, dhibkii iyo dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey, laakiin waxaa waay mataqaan dadka qaar marmar aqligooda waa la tijaabiyaa. Ani maalintii beenta adduunka barnaamijkaasa soo dhigay, Baarana TikTokeeda wixii soo gelisay sidoo kale Ahilaal iga qaatay. Was prank, wax run ma ahayn, pranki ahayd. Ahilna xaafaduu joogay, ana sidoo kale xaafadan joogay. Wax cunig aan dhalay ma jirto. Qof walbo aqli qaban wuu ogyahay. Week lasoo dhaafay ama 2 weeks ago inaan Bambaaso joogay, baashaalay, raaxaysanay, everybody way arkaayeen inaa maalin walba aroos ka tumaayay, shaqaysanayay, soo wax walba dukaan oo ka lahaayay, qof walba wuu ogyahay. So inta aqliga u saaxiibka ah way ogeed arrinta inay prank tahay. So dad qaar waxaa iska jiraa, dad yaan dhihin hataa sida wiilkan soo hadla hadda camal, wuxuu islahaa Rasmi point ka heshay. Walaal, horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed inaa point fiican iga haysatid oo aa Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ee YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So ani waa ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo laaban. Marka arrintaas sameeye, aniga haddii aa rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaane aan u sheegtay inaa cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahaya way jeceshahay, dadkaasoo laga yaaba inuu asaga soo dirsaday, waxay dhahayeen way jeceshahay. Ani haddaa jeclahay waa wici lahaa, waa raadsan lahaa, waxaa dhihi lahaa waa kuu dhale. Been raadi mala, beenta waa lasoo qabtaa, laakiin ani ma wacan, asaga isoo wacay. Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube kasoo geliy. Wuxuu igu dhahay maxaa ka jira? Ha, waa run baan ku dhahay, waan dhalay, because wax lagu dheel lagu istaahilaa. Ninka ragga eh ee xaaskiisi dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo mehe, in si baloon camal loo haraantiyo wuu istaahilaa. Okay, ani shalay wanaaga aa kugu sameeyey waa arki weyse, brother, xumaana igu bedeshay. Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa, miis weydisay? Okay, waxaa jira dad aan weydiiyey, dad u dhadhow, arrintaasaa iga dagaandegi weysay. Dad baan weydiiyey, dadkaasoo ayada u dhow, oo igu yiri arrinta waa been. Baraa dadka aa weydiinaysid adii ayaga isku mida ani agteyda ka tihiin. I don't care. Naag naag warkeed qaadatana ma ihi, naag dad weji kalena ma ihi. Ani alxamdulilah always Rasmi, aniga Rasmi, cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji kaleeya ma jirto. Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay. Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay maxaa ka jira arrinka uurka ah? Waxaa ku dhahay waa sax. Wuxuu igu yiri maxaa hooyadaa ugu sheegi weysay? Hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyadii uma sheegin.
Ani maxaa message iigu soo dirweysa? Qofka qumana message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aabba ma istaashid. I know you, bro, ma tihid wax aabba la dhaho. Haddaa istaashid aabbo, kan Jabuuti kuu jooga dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faana. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, "Brother, wiila ii jooga." Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday yacni inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh, ilmihii runta ka horeeyey ee Jabuuti joogay maa biilatid? Noloshaada adoo magac cunugaaga sheegaysid laguma arkin. Aniga aa i qabtay sanad iyo bilooyin aan noloshayda kaa maqlin. Mar aan kugu arkay Hargeysa adoo, maxaa la dhihi jiray, beenta sheegaysa, dadka reer Hargeysa kusoo sheegeen. Wixii gurigaas uu ku burburan waxaa uu sababaa beenta aa sheegaysay iyo waxa adigii aad aas-aastay, ma fahante? Markaa laga hebo ku dheelaayena ma ahan in aan qofka biniaadanka maalin walba ku dheeli jiray. Before saan ugu wanaagsana qof walba wuu ogyahay. Rasmi ninkeeda lagugu wici jiray because waxa ani keensadeed wanaagayga qof walba arki jirtay. Cid ku taqaantana malaha before Rasmi. Been maa laisku sheegaa mise runa laisku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay, jisaar naarow galaa, jisaaraa tahay adig. Gabadhii walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Soo inaa maanta kugu dheeldheelo, ani prankigaan sameynaya waxaan 24 hours kadib inaan xiraaray. Waxaan u xiri waayay waxay ahayd asaga dartiis. Markaa arka asagoo isoo wacayaa dhahay, "Oh my God, ninka shalay ilmaha kaa soo rido, ku dilo, jaraanjarta kaa tuuray, maaba kusoo wacanaya." Rasmi point haystaa ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelaya. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay aa YouTube kala soo fariisatana, anaa hadda kule wax lagu dheelo waa istaaheshaa, waana kugu dheelaayo, ma fahante? Cunug aada hooyadiis ka warqabin, si asaga uga warqabaysaa? Brother, ma laisku dheelaa? Runta maa laga hadlaa mise ciyaara la wadaa? Cunug aa hooyadiis ka warqab weyse, ma aniga ma cunuga ka warqabay, hooyadiisa ka warqabaysa. Ilmaha waxaa ka horeeya hooyadii aabaha. Hooyadii aabaha hadday is wanaajin waayaan, ilmaha meesha wanaag uma yaalo, ma fahante? Okay, warka yaan igu sii dheereynin. Ani cunugayga asaga gacantiisu ku dhintay because ani waa qarinaye. Asagaa maanta in ani sheegay igu kalifay because prankigayga waa iska sii waday sifaan asaga ugu dheela, maadaama aan arkay inuu calaacalaayo. Waxaas dhahay ku dheel kan, wax lagu dheel wuu istaahilay. Teeda kale inuu doqon yahay, inuu aqli qaban kala garan waayo. Cunuga uu ani jaraanjar iga tuuray, aan dhiig baxay Hargeysa, aan 20 days ku dhiig baxay, uu maqlaayo, uuna isoo raadinin Hargeysa dhexdeeda oo aan soo tago Nairobi imaado, gabadhii ma dhimata, ma nooshahay, cunuga ma ku jiraa uuna dhihin, ayuu intuu isoo wuxuu igu dhahoyaa, "Maxaa iigu sheegi weyse inaa ii dhashay?" Ma fahanteen? Qof walbana wuu idareemi karaa ani meeshaa ka kululahay mise aan wax ka dareemayo. Nin shalay intaa guursata isagoo shilna haysanin, aad wadankaagii, dadkaagii, gurigaagii intaa uga tagtay, wax walba noloshaada aabayleysay, aad raacdood la guurtay, abaalkaaga ka dhigo inuu dabada haraanti kaa geliyo, cuniga kaa soo rido, telefoonka kaa qaato, kaa jijibiyo, shilinka gacanta ku haysana uu kaa faramaroojiyo, kaas nin mala dhihi karaa? Waxaa intaas dhan aan ugu qarinayan waxay tahay inaan ahay naag iska adag oo tarbiya lagu soo koriyo, oon wax walbana qarin karo aniga igu soo gudboon. Wuxuu yiri dhowr jeera aniga qalad laiga galay. Sug, waa dhaarinaya.
Waxaa ku jira hadalladeedii markii YouTube ka hadlaysay ay lahayd hooyadii oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umulo.
Horta codka waxaan kuugu soo diray waxay ahayd inaan ku tuso inaad doqon aad tahay, ma fahantee? Ani hooyaday second daqiiqad everyday aan iska warqabnaa, you know me, bro, ma fahantee? Aadaa ii taqaanaa. Dadka ani hooyadood lagu qasbayo oo wac la dhahaye oo hooyadood loo biilayo ma ihi. Teeda kale ani hal hooyo may dhalna bo, laba hooyaa dhashay, ma fahantee? Ayadii isoo korsatay 3 bilood anoo jiro ilaa intaan ka weynaa hooyadii waa ayadii maahan. Hooyadeydii dhasho Xamar joogtana waa hooyaday. I have laba hooyo, ma fahantay? Aabahay alxamdulilah sidoo kale waa ka warqabaa. Arrinkan kugu haystaa wuxuu yahay, waxaa rabay inaan xaqiijiyo mas-uuliyad ayaa isaaran. Mas-uuliyad say kuu saarnaani? Adigu ma mas-uuliyada ka warqabtaa? Anigaaba adi mas-uulkaa ahaa, ma fahantay? Anigaaba adi kaa fikiri jiro, ku ogaan jiray intuu maray, intuu aaday, muxuu cunay, muxuu cabay, muxuu xirtay. Naagta ka fikiri jirta ahay, brother. Naagta waxaan ahay wiiga dhan guriga ku dhex gaajeysneed, aa intaa dhaqaaqado ah shilin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab u xayeysiiso loo soo diro u fadhiyaa tahay, ma fahantee? Naagta waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta. Soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumahay, ma fahante? Ma ahan ina aan wiilkaas wax u qabtay ama wax aan siiyey inaan sheeganayo, laakiin asagan ku kala barnay. Ana haddaan qof ceebeynayo ama wax aan sheeganayo, Mar hore waxaan dhihi lahaa saana kuu qabtay, saana ahaa, kana ahaa, ma fahante? Ee maanta waxaan u hadlaya waxay tahay arrinka prankiga aan sameeyey. Markuu isoo wacay, run waay aan dhahay, waa ka cod duubay. Nin raga maaha kan cod ka duuba, abooba, ma fahante? Codka aad duubtay maanta ay YouTube-ka soo dhigtay, haddaa iga hayn lahayd aniga waxyaalaha social media maalmaha la wareejiyay camal, maxaa sameyn lahayd? Waa isoo dhidhigi lahayd maho. Alxamdulilah, isku filanaa lidhahaa. Waxaan hubaa amise aan maanta aniga isku kalsoonahay waxay tahay inaad adiga iyo noocaaga camalba uuna iga haynin fara ani dadka bulshada dhexdooda inta la isoo dhigay igu ceebeynayo, because qofka codkaaga recording gareeyay hadduu ka hayn lahaa waxyaala akhlaaq darre, wuu soo dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa si xalaala la wada ogyahay inaan isku guursanay, si la wada ogyahan inaan ku kala tagna, ma fahanteen? Naagaha nimanka ku dhegdhowo, maxaa la dhihi jiray, videoyada xun iska duubana ma ihi. Yani haddaan ahaan lahaa oo maanta ninkaas ninkaygu ahaaye uu hayn lahaa video qaldan oo Rasmi ay leedahay, banaankuu soo dhigi lahaa, because nin asagoo ila hadlaya hadda i recording gareeya. Muxuu ii recording gareynaya? Inuu dadka tuso inuu asaga qaldaneen, anina uu qalad isaaro. Ana brother waxaa kuu sheegaya, that was prank, ma fahantay? Waa dhex fadhidaa prankiyeed 24 hours aa loogu talagalay, adaa sii dheereeyay because adaa isoo waco igu calaacalay. Markaa igu calaacashay, ani waayaa waxaas dhahay, cuniga maxaa ka qaldan? Muu riyoonaya mise haddaa lasoo haya? Cunugan soomaha kii jaraanjarta kaa tuuray? Cunugan soomaha kii ku dilay? Cunugan soomaha kii telefoonkaada kaa qaatay? Cunugan soomaha kii boostaajyada Boorama inta ku keena dhahay meesha aadi kartid aad, adigoo dhiig bixaysid oo oynaysid kasoo tagtay? Wejigii idin dhexyaalo muxuu yahay? Haddaa mar dambe aniga afaare ani aan leey kasoo hadashid, inta waxood igu samaysa oon telefoonkayga ku jiro ayaan soo bandhigayaa. Maanta waa awooday jugta ay jirkayga u geysatay inaan ani soo dhigo social media. Magacaaga in la waayo waan awooda oo dhibkaa ii geysataan Soomaali Maxmed. Markaa dhigaa Soomaali Maxmed noo kala garqaada. Markaa daraad i xumeynaysay, war gabar haddaa isku xumaataan, gabaraa guursatay, familkooda ugu imaatay, waa kasoo doonatay, si sharaf leh laguu siiyey, wadankeeda ku guursa, naagteeda raranaya dhahday. Nin naagtiisa wuu raran karaa. Waa i kaxaysay, Hargeysa i geysay. Hargeysa dadkii aan kasaayay, fanaaniintii waa iga dhex bixisay, Boorama i geysay. Intaa waxaa ii wadat inaa hilibkayga jarjarto. Maalin subax baa jaraanjarka iga tuuraysane. Haddaa maxaa la dhihi jira kuusii joogi lahaa, maalinta ka dambeysana waa i qalqali lahayd, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, nin ani idilo ii gacan qaaday oo ilmahayga banaanka kusoo daadiyay, sikan lama sii noolaadeen, waana kaa soo tagay. Haddaan ku jecla kaama soo tageen, ma fahantay? Nairobi kuma soo laabteen. Sababta Nairobi kusoo laabtay waxay tahay inaa arrimahaaga iyo barnaamijkaaga iyo waxaaga inaa iska soo baxnay aragtidaadaba meesha ku iloobo. Hadduu rabitaan ii kaa jiro, Hargeysaan joogi lahaa. Hargeysa igama xigtid, waa wadan ani adiga aa u simanahay. Adiga malihid Hargeyso, anna malihi, labadayna waa u simanahay. Igamana ceerin kartid, igamana soo tarxiili kartid. Hargeysaan kula joogi lahaa, fanaaniina wada heen, meel walbaan kaaga soo hormaan lahaa. Rabitaan duyuu kaa jiro, waa ku saban lahaa, marba meesha taagantaan soo mara. Laakiin inaan ani ku rabin waxaan kuu cadeynaya, 20 days aan joogo Hargeyso, marna aan isbitaal ku jiro, marna aan tigid raadsanay, indhahaaga ima saarin, ma fahantay? Waxa indhahaaga ii saari weysan waa aniga naagnimadeyda, because nin ani ii gacan qaado, i dilay oo wadankiisa igu gumaystay. Subaxa baska isoo saaraysaa igu lahayd guriga kiradiisa, haddaa guriga ka tagaysid guriga kiradiis keen. War ani mihi naag joodari iyo sariir iyo maacuun ka daba hadasho. Shalay markaan ku raacay alaabteydan gaday, waan ku raacay, anaa alaab gata gurigeyga sharaxda Hargeysa ilaa Boorama. Markaan soo baxayna waan kaaga soo tagay wax walbo buuxo. Meesha adi midgaanimada telefoonka ku qaadanaysay, gurigayga buuxo, alaabtiyo buuxdo, laptop, wax walbo gurigaas dhigay saa u buuxo ayaan kaaga soo dhex baxay, ma fahantay? Alxamdulilah, maxaa imaaday Nairobi, guri kii ka shidan, alxamdulilah, waa guri adduun wuxuu ii taraay ma lahan ayaan deganahay, waan shaqaystaa. Waxaa adi kaaga baahanahay iyo noocaagoo kale ma jirto. Ee waxaa ku leeyahay, haddaad mar dambe aniga afaare aan leeyahay istiraahda Rasmi pointa ka helasa soo qaado, balan iyo axdi waxaa igu eg sibirada aan ka haayay wejigayga sidaa u bedeshay, waa is ogtahay, laguma sheegayo, ma fahante? Dadka qaara marka wax lagu sameeyo social media soo dhigaan sibirada dhibka ku dhacay. Ani waxaan usoo dhigi waay waxay tahay, waxaan fiirinayay wiilkaas shalay wanaagina ka dhexeeya. Waxaa islahaa Rasmi hadduu xumaaday ha ka daba xumaanay. Gabdho badan arka social media la wareejinayo oo intuu ninkooda dilay wejiga laga hadlayay, jirka wax og dhacay la wareejinay. Aniga jugta la ii geystay, dhaawaca la ii geystay ma soo bandhigin, qalbigaygaan ku haystay, social media ma dhigin. Waa hayaa sibirada uu Farxaan ii geystay, dhibka waa hayaa. Waxaan usoo dhigi waay waxay tahay, Rasmiye ninkaasi dad shal wanaag isku bartaa aheedeen, Rasmiyay ka wanaagsanaaw oo kusoo ceyn karin intaa meel kuusoo fariisto kuma soo ceynin. Afka aan shalay kugu amaanin kuguma caynayaan ku dhahay, laakiin ani doqon ha ii maleyno, maadaamaan ku dhahay kuma caynaya, ha igu dul soconin, brother, ma fahantay?
Haddaad next time isku tiraahdid Rasmi pointaa ka haysataa ee bahdil, ballan iyo axdi waxaa ina Soomaali Maxmed usoo bandhigo jugtaa ii geysatay. Intaas warkaas aniga wiilkaas halkaa ha nooga ekaado. Markii la dhahayo waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid adhashide, been ma ahan, because ani haddii waxaa aqaana ahaan lahaa, intuu i kaxeeyo waddan aana garanayn, igeeyo, igu dilo, ilmahayga ku dilo, war.